Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shir weyn waxa ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogo ku daahsoon shirkan iyo qodobada looga hadlayo iyo xilliga rasmiga ah uu ka furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaan muuqaalkan rabaa inaan idinkula wadaaga. Daawadayaal, soo dhawaada. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo intooda badan sanadihii ugu dambeysay ay dibad joog ka ahaayeen dalka. Waxaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay isugu imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya bishayna soo aadan ee Febraayo. Ayaa la filayaa in Muqdisho ay martigeliso shirweyne ay u dhan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shirkan oo uu qorshe u yahay in caasimada Muqdisho ka furmo 5ta bisha ina soo aadan ee Febraayo ayaa socon doona ilaa 10ka bisha. Waxaana shirkan qabanqaabadiisa si gaar ah loogu xil saaray islamarkaana isku dabaridaya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, si lamid ahna soo noqday guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qeybgeli doona madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo si lamid ah guddoomiyaal soo maray maamulka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa walaaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ka qabaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ay Villa Soomaaliya dusha ka riixayso, qorshaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga, ay ku wajahayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la xidhiidha hubka dhigista oo siyaasiyiinta mucaaradka ay u arkaan in tallaabadan ay tahay mid iyaga si gaar ah loogu beegsanayo. Waxaana shirkan inta uu soconayo ka qeybgeli doona ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta, kuwaas oo gebi ahaanba talooyinkooda ku aadan hanaanka loo wajahayo qorshaha Villa Soomaaliya ka wada hadli doono. Waxaana 10ka bisha Febraayo uu qorshe u yahay in warmurtiyeed laga soo saaro shirkaasi, iyadoo uu shirkan ka qabsoomi doono Hotelka Jaziira oo kol hore xarun ama fadhi u ahayd xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo uu kasoo dhexbaxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajihi doonaa toddobaadyada soo aadan culeys dhinaca mucaaradka. Hase ahaatee, madaxweynuhu waxa uu sheegay in aan loo joojin doonin cid kasta oo ka hor imaaneysa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, oo uu sheegay in ololihiisa doorashada uu kusoo ballan qaaday sinaba uusan uga tanaasuli doonin, geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuuli doonaan in la hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si lamid ah soo saari doona walaacooda ku qotoma khilaafka ka dhex jira dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si gaara waxay uga hadli doonaan xayiraada dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogtay deegaanada Jubbaland tan iyo markii 25kii bishii November sanadkii hore 2024kii uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kusoo baxay doorasho isaga si gaara uu qabsay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaase la dhacsan aragtida in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu hanaan wanaagsan uu ku wajahay doorashadaasi. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadaasi mid isu caanashub ah. Waxaase la ogeen tallaabada Villa Soomaaliya ay ku wajihi doonto shirkan ay isugu imaanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka toddobaadkayna soo aadan.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nuqbadii siyaasadeed ama eliidkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeluu taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanayo, lacagta u daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaye. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara male. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inay roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta.
Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin. Annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojino. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waaye. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaan u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeelay iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaan arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudradaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay'adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan keli tali iska celi karno annagoona cidlo u baahan.
Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof wax kala culeesaa saaran in ciidanku waardiyo arrin fudud ma aha. Dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Culayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas-uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda iskale, inay intay iyaga baabayaal dhex galaan oo AMISOM isu wareejiyaan, ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadayna, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqi karta ma jirto. Waa fahamsannaha arrintaasana. Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aha. Maamulada iska daaya. Doorasho haddaa rabtiin, aan wada fadhiisano. Doorasho heshiis uu yahay Soomaali oo dhantaa inta isu imaan karta. Qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la doono dadka lama doonin soo maha. Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kale Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto, oo hadday war diidaana kari karta inay dhahaan waa qaldan yihin. Waa la fahmay soo maha? Marka dalka waa wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inuu hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad guruub iyo siyaasad qolob dalkan kama shaqaynayso. Ninkii wax ku qaada waayey 21-kii sano Maxamed Siyaad Barre, 30 iyo goorba isagoo wax ka soo oo lasoo dhaafay, ninkii wax ku fahmi waayey ee weli taagan doorasho aniga aan qabsanayaan rabaa, qofkaas waa qaldan yahay, waa dhunsan yahay. Walaalnimaanu sheegaynaa, war ka joogaan leenahay.